1-dii Oktoobar 2019, Madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa hoyga uu ka degan yahay waddanka Masar ku qaabilay ciyaaryahanada Soomaaliya sanadkan uga qayb galay ciyaaraha Pan Arab Championship oo sanadkan lagu qabtay magaalada Qaahira ee waddanka Masar. 2-dii Oktoobar 2019, kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Hegan ayaa boggeeda bulshada ku shaacisay in laacibkeeda khadka dhexe Mahad Maxamed Mahad uu iskaga fariistay gebi ahaan ciyaaraha. 3-dii bishii Oktoobar 2019, kooxda degmada Xamar Jajab ayaa muddo dheer kadib usoo baxday rubuc dhamaadka tartanka kubadda cagta degmooyinka 2019, xilli degmada Xamar Jajab ay 2-1 kaga badiyeen wiilasha degmada Hodan oo fiinaalaha tartankan soo tiigsaday sanadii 2017. 4-tii bishii Oktoobar 2019, degmada Dharkeynley ayaa 8 sano kadib usoo gudubtay wareegga semifinalka tartanka degmooyinka 2019, kadib markii ay 1-0 kaga adkaadeen kooxda degmada Shibis. 5-tii bishii Oktoobar 2019, ciyaaryahan Farxaan Maxamed oo ka mid ah kooxda BIF ee ka dhisan waddanka Finland ayaa kooxdiisa usoo saaray horyaalka heerka labaad ee Division 2, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay taariikhda uu la sameeyey naadiga ka dhisan waddanka Finland. 6-dii Oktoobar 2019, xulka qaranka Soomaaliya ee Taekwondo-ga ayaa ka qayb galay Riga Open World Championship 2019. Nasteex Maxamed oo ka mid ah ciyaaryahanada Soomaaliya ee Taekwondo-ga ayaa muujisay dadaal wanaagsan. 7-dii bishii Oktoobar 2019, kooxda degmada Waaberi ayaa sanadkii shanaad oo xiriir ah soo tiigsatay fiinaalaha tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, kadib markii ay ka adkaadeen kooxda degmada Shibis. Kulanka labada dhinac ayaa waqtigii loogu talagalay ku dhammaaday barbaro 0-0, balse waxaa 4 gool iyo 3 rigooryaal sanadkii saddexaad oo xiriir ah kama dambaysta tartankan kusoo tiigsaday xidigaha degmada Waaberi. 8-dii bishii Oktoobar 2019, degmada Dharkeynley ayaa muddo 8 sana ah kadib usoo baxday kama dambaysta tartanka kubadda cagta degmooyinka. 9-kii bishii Oktoobar 2019, kooxda Hegan Sports Club ayaa saxaafadda usoo bandhigtay inay soo qaateen goolahayaha kooxda degmada Waaberi ee u sahlay inay soo tiigsato finalka tartanka degmooyinka, Cabdiraxmaan Daahir Abwaanka, isagoo bedel u noqonaya Mustafa Maxamed Yuusuf oo kooxda ka tegay. 10-kii bisha Oktoobar 2019, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa magaalada Muqdisho ku sameeyey isku aadka tartanka sanadlaha ee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, xilli kooxaha waaweyn ee kubadda cagta Soomaaliya ay isku group noqdeen, waxaana ka mid ahaa Elman, Dekedaha, Muqdisho City Club iyo Horseed. Waxaana xusid mudan in sanadkii lasoo dhaafay 2018 labada koox ee soo gaartay faynalaha tartankan ay isku group ahaayeen ee kala Horseed iyo naadiga MCC. 11-kii Oktoobar 2019, maamulka degmada Xamar Jajab ayaa laacib Daadir Amiin Cali u magacaabay gudoomiyaha isboortiga degmada, isagoo kooxda degmada Xamar Jajab muddo dheer kadib u sahlay inay soo gaarto semifinalka tartanka kubadda cagta degmooyinka sanadda 2019. 12-kii bisha Oktoobar 2019, Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada, xiriirka kubadda cagta iyo guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta Mira Awaare ayaa Puntland kusoo dhaweeyey injineerada sameyn lahaa cabirka iyo naqshadda rooga cagaaran ee la saarayo garoonka. 13-kii bisha Oktoobar 2019, ciyaartoydii hore ee kooxda kubadda cagta Hegan iyo kuwa iminka u dheela ayaa kulan ciyaareed saaxiibtinimo ku ciyaaray Muqdisho, inkastoo kulankaas ay guuleysteen halyeeyadii hore ee naadiga Hegan Sport Club. Waxaana ciyaarta kasoo muuqday xildhibaan Diyeeshe Dheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, maadaama isaga uu horey uga soo ciyaaray kooxda Hegan. 14-kii bisha Oktoobar 2019, kooxda Som United ee ka ciyaarta horyaalka heerka afraad ee wadanka Sweden ayaa noqotay naadiga labaad ee ugu akhlaaqda wanaagsan horyaalka Division 4 ee dalka Sweden, waxayna arrintan dhiirigelin iyo horusocod u noqotay maamulka kooxda Som United oo ah koox Soomaaliyeed oo ka ciyaarta horyaalka heerka afraad ee wadanka Sweden. 15-kii bisha Oktoobar 2019, macalinka reer Uganda ee hogaamiya kooxda Elman Sport Club Robert Mayanja ayaa qaatay diinta Islaamka, isagoo sheegay inuu aada uga helay habdhaqanka dadka Muslimiinta. Kusoo biiritaanka diinta Islaamka tababaraha reer Elman waxaa goobjoog ka ahaa boqolaal shacab ah, iyadoo taageerayaasha kooxda ay soo dhaweeyeen go'aanka uu qaatay macalinkooda reer Uganda. 17-kii bisha Oktoobar 2019, injineerada gacanta ku haya garoonka ciyaaraha Cawaale ee magaalada Gaalkacyo ayaa guddiga dhismaha garoonka, wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa usoo bandhigay qaabka ay doonayaan in loo dhiso garoonka, waxaana kulanka looga mahadceliyey dadaalka joogtada ah ee guddiga dhismaha. 18-kii Oktoobar 2019, maamulka kooxda Elman ayaa ammaanay macalinkooda reer Uganda Robert Mayanja oo qaatay diinta Islaamka, waxaana macalinkan loo bixiyey magaca Ciise. Maamulka Elman ayaa howshan ku bogaadiyey saaxiibadii kasoo shaqeeyey Sanadihii lasoo dhaafay. 19-ka bisha Oktoobar 2019, garsoorayaasha heerka caalami ee Soomaaliya ayaa dhexdhexaadiyey kulan ka tirsanaa tartanka CHAN, waxaana kulanka uu u dhexeeyey xulalka Uganda iyo Burundi. Garsoorayaasha kulanka kasoo muuqday waxay kala ahaayeen Xasan Maxamed Xaaji, Suleymaan Sheekh Bashiir Cabdi iyo Nuur Cabdi Maxamed iyo sidoo kale garsoore Maxamed Nuur Muxudiin. 20-kii Oktoobar 2019, orodyahan Cabdi Laki oo Soomaaliya u ordayay tartanka Amsterdam Marathon 2019 ayaa galay kaalinta 13aad ee kala horeynta. Bilooyinkii laga soo gudbayay, laacib Cabdi wuxuu ka qayb galay tartamo kala duwan oo dhinaca orodka ah, kuwaas oo ka kala dhacay wadamada Yurub iyo qaaradda Afrika. 21-kii Oktoobar 2019, tartanka kubadda cagta Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi 2019 ayaa laga daafuray garoonka kubadda cagta Engineer Riso Stadium ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankii furitaanka wada dheelay kooxaha Gaadiidka iyo Badbaado, iyadoo furitaankan ay qayb ka ahaayeen madaxda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo mas-uuliyiin ka socotay ciidanka xoogga dalka. 22-kii Oktoobar 2019, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhismaha iyo dib u dayactirka garoonka kubadda cagta Boosaaso Stadium ugu deeqay lacag dhan 200,000 oo doolarka Mareykanka. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland ay dhisanayso garoomadeeda kubadda cagta si dhalinyarada ay u helaan goobo wanaagsan oo ay ku ciyaaraan tartamada kala duwan ee ciyaaraha. 23-kii bisha Oktoobar 2019, naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club ayaa guushii ugu horeysay muddo dheer kadib ka gaartay kooxda Dekedaha kulankii koowaad ee ciyaaraha Jenaraal Daa'uud Xirsi, waxaana goolka guusha u dhaliyay laacibkooda Faysal Axmed Xasan. 24-kii Oktoobar 2019, maamulka kooxda Hegan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay naadiga dib ugu soo celiyeen laacibkooda khadka dhexe Mahad Maxamed Mahad oo horaantii bisha Oktoobar sheegay inuu iskaga fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta, waxaana warkan lagu soo qoray bogga ay naadiga ku leedahay baraha bulshada. 25-kii Oktoobar 2019, naadiyada kubadda cagta Horseed iyo Elman oo wada dheelay kulan ka tirsanaa kulamada ugu xiisaha badnaa tartanka Jenaraal Daa'uud ayaa barbara ku kala tagay, inkastoo labada koox ay ku jiraan gruubka ugu adag tartanka Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi ee 2019. 26-kii Oktoobar 2019, injineerada gacanta ku haya dhismaha garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo ayaa iyagana soo bandhigay naqshadda iyo qaabka ay doonayaan inuu ekaado markii ay dhammaystiraan howlaha iminka ka socda, waxaana sawiro muujinaya naqshadeynta lagu soo bandhigay baraha bulshada, iyadoo ay soo dhaweeyeen dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha Puntland. 27-kii Oktoobar 2019, xulka dalkeena Soomaaliya ayaa horumar wanaagsan iyo kobac ka sameeyey dhinaca kala horeynta qiimeynta bilaha ee FIFA, wuxuuna soo galay kaalinta 198aad, maadaama horey xulka Soomaaliya looga bartay kaalmaha 202aad iyo wixii ka hooseeya. Balse arrintan ayaa ku timid dadaal wanaagsan ay muujiyeen xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo guulaha ay dhalinyarada xulka qaranka ka gaareen tartamadii kala duwanaa ay ka qayb galeen bilooyinkii lasoo dhaafay sanada 2019. 28-kii Oktoobar 2019, Yunis Cabdirashiid Eegaag oo ah weeraryahan ka tirsan naadiga Som United ee ka ciyaarta horyaalka heerka afraad ee wadanka Sweden ayaa ku guuleystay gooldhalinta horyaalka heerka afraad ee wadanka Sweden 2018-2019, isagoo dhaliyay 17 gool 18 kulan oo kasoo muuqday kooxda Som United ee ka tirsan kooxaha horyaalka heerka afraad ee wadanka Sweden. 29-kii Oktoobar 2019, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa kormeer ku tagay tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, iyagoo sheegay inay dowladda shaqo wanaagsan ka qabatay dib u dhiska garoonka Muqdisho Stadium muddadii ay gacanta ku haysay. 30-kii Oktoobar 2019, maamulka gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray xafiiska naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club. Furitaanka xafiiskan waxaa ka qayb galay madax ka socotay gobolka Banaadir, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, taageerayaasha iyo macallimiinta naadiga dowladda hoose. 31-kii Oktoobar 2019, Yunis Cabdirasaaq Faarax ayaa kooxda reer Norway ee Tersil kula guuleystay horyaalka heerka afraad ee dalkaas, wuxuuna ka mid ahaa xidigihii kaalinta wanaagsan ka qaatay labadii kulan ee xulka qaranka Soomaaliya la dheelay dhigii Zimbabwe bishii Sebtembar 2019 isreebka koobka adduunyada ee 2022 lagu qabanayo wadanka Qatar. Intaasna daawadayaal waxay ahaayeen dhacdooyinka bisha Oktoobar 2019 guud ahaan wixii ka dhacay ciyaaraha Soomaaliya.